Ay halkeeda kaga adag tahay. Waxay suuro gelisay arrintani in Somaliland ay ka badbaado mandaqada xasaasiga ah ee leh argagixisada burcadbadeeda. Waxaa suuro geliyay inay ka badbaado waa dadkan iyo dalkan isku tashtay iyo ciidamada quruxda badan ee horteeda maraya. Mudane madaxweyne, raggan waa ragga xuduudda soo sugay, waa ragga xabadda beerka u dhigay, waa ragga haddii odayaal
Caalamka ayaa maanta inagu soo xidhmay dad fara badan oo taakulinteeda iyo tabarteeda, inkasta oo aynu inagu isku tashanay oo taag iyo tabarba wixii ay lahayd aynu isku geynay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fikir iyo caqli wanaagsan ay la yimaadeen oo ay doonayaan inay dalka ku horumariyaan, oo ay doonayaan in dalkana dadkooda ay isku abaabulaan. Isku tashi ayaa la keenay. Isku tashigaasna waxa uu keenay in dhammaanba dhinacyada kala duwan aynu ka horumarno iyo ciidamada qaranka Somaliland oo waqtigan xaadirkaa carabkayga aan ku hayo, cunahaygana aan soo marinayo, codkayga aan ku muujinayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland doorka ay ugu jiraan, sharafta iyo karaamada ay ka mudan yihiin shacbiga Somaliland iyo mar kasta shacbiga Somaliland sida ay u qiimeynayaan iyo dabaaldegani sida ay sida xalay kale ugu soo baxayeen dadka qaar baaba seexanba.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Xuseen Cali. Mudane madaxweyne, ciidamada qaranka ee Somaliland, gaar ahaana milatariga oo halkan kaa salaamaya iyaga iyo gaadiidkooda noocyadooda kala duwani, waa ciidan muddadii aad talada dalka hogaaminaysay runtii aad tacab badan gelisay ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxaanay maanta markhaati cad ay u yihiin ciidamadaasi kala duwan, hadday noqon lahayd milatariga, booliiska, asluubta, ilaalada xeebaha, immigrationka iyo ciidamada kale ee qarankani leeyahay, muddadaasi inaad tacab badan gelisay, hadday noqon lahayd tiradooda, isbitaalkooda iyo weliba hubkooda kala duwan ee ay ku gaashaaman yihiin. Mudane madaxweyne, ciidamada hortaada maraya ee u diyaarkaa inay ku salaamaan waxa ay qaranka u qaabilsan yihiin, sida adiguba aad og tahay iyo shacabka Somalilandba, difaacidda qaranka, gaar ahaana xuduudaha kala duwan ee dalku leeyahay. Marka looga baahdo gudaha waddankana, mar kasta ciidankani diyaar bay u yihiin. Taliyaashii kala duwanaa ee tan iyo waktigii qaranka Somaliland uu gobonnimadiisa kala soo noqday Soomaaliya sanadkii 1991-kii 18-kii May, taliyaashaasi midka meel ayuu soo gaarsiiyey halka ay maanta tagan yihiinna. Waxaan insha Allah rajaynaa inay kasii socon doonaan horumarkooda. Ciidankani, mudane madaxweyne, waxa ay har iyo habeen ay heegan ugu jiraan oo ay naftooda iyo maatidoodii iyo guryahoodii iyo carruurahoodiiba ay uga tegeen oo ay xuduudaha waddanka u degeen oo ay halkaa u joogaan sidii ay qarankooda ay u difaaci lahaayeen ugana ilaalin lahaayeen cid kasta oo isku dayda in ay waxyeelayso. Mudane madaxweyne, ciidanka milatariga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay ciidamada farakutiriska ah ee qarankani leeyahay ee har iyo habeen heeganka ugu jira inay ilaaliyaan cadowga ka ilaaliyaan Somaliland.
Axmed madaafiicdii.